Cabdicasiis Cali Sow Xasan wuu codeeyey.
Nuur Salaad way codeysay.
Maxamed Maxamuud Xuseen wuu codeeyey.
Ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad ay ku doonanayay guddoonka sare ee ururka, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, madaxda ururka iskaashatooyinka, xubnaha ka socday iskaashatooyinka maamul goboleedyada qaar iyo martisharaf kale. Guddoomiyaha ayaa waxaa ku tartamay ilaa iyo saddex musharax oo kale ah Cabdiraxmaan Maxamuud Guure, Cadceed Cusmaan Shuuriye iyo Axmed Muuse Nuur, waxaana guddoomiyaha ururka iskaashatooyinka dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed ku guuleystay Cadceed Cusmaan Shuuriye oo helay codod gaaraya 53 cod, sida guddigu uu sheegay.
Waxaan ugu talagalnay inay codeeyaan 75 xubnood oo iskaashatooyinka ka wada socda, lixda urur iskaashato iyo wakiilada. Waxay isku noqdeen marka 75taasaan rabnay inay codeeyaan. Waxaa baaqatay saddex xubnood, 72 codeysay. 72dii waxaa xumaatay 13 cod. Sida loo kala helay marka, Axmed Muuse wuxuu helay laba cod, Cabdiraxmaan Maxamuud Guure wuxuu helay afar cod, Cadceed Ismaan Shuuriye 53 cod.
Sidoo kale waxaa la guda galay doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad oo iyana ay ku tartamayeen ilaa iyo laba musharax, waxaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ku guuleystay Suldaan Xaaji Aadan Macow kadib markii uu tanaasulay Sheekh Cali. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa sidoo kale waxaa ku guuleystay Cabdicasiis Cali Calasow. Guddoomiyaha cusub ee ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka UDHUS, Mudane Cadceed Cusmaan Shuuriye, oo doorashada kadib hadlay ayaa bogaadiyey dhammaan xubnaha doortay.
Waxaan maanta Ilaahay uga mahadinaa in Soomaaliya uma badna qof mar la doortay in mar kale lagu soo celiso. Soomaalida uma badna. Marka waa ka mahad celinaa haddaad inta ay doorateen shalay, 5 sano ka bacdan haddaad i doorateen, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Anigana qof keligiis wax ma qabto.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad oo iyana goobta ka hadlay ayaa dhankooda bogaadiyey xubnaha doorashada ka qayb galay ee codkooda siiyey. Mas-uuliyiintii ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya ee ka qayb galay munaasabadani lagu dooranayey guddoomiyaha ama guddoonka sare ee iskaashatooyinka Soomaaliyeed ayaa dhankooda bogaadiyey habka ay u dhacday doorashada, waxayna kula dardaarmeen xubnaha iskaashatooyinka in ay ka shaqeeyaan horumarka dalka.
Kolley dalka hadda waxaan u malaynayaa federaal waaye. Waxaan arkaya dowlad goboleedyada in laga kala socdaan ujeedayo oo guddoomiyaashii dowlad goboleedyadana ay joogaan, oo ragga qaarkiis baan hadda aan wejiyadooda aan garanayay. Waa tallaabo fiican oo hore u qaadeen, waa in transparency uu meesha ka muuqdo. Soomaalida bahal buu Ilaahay ku kadeeday, bahalkaasna Ilaahay yacni ha idinka dulqaado oo qabiilka la yidhaahdo. Iskaashatooyinka waa lafdhabarka dowladnimada Soomaaliyeed waaye.
Ballan waxaan idinkaga qaadayaa inaan xuquuqdiinna u doodo oo meesha ay idinkaga jirto aan soo garab istaago. Markhaatina waxaan ka ahay doorashadiinnu si macno leh inay ku dhacdo.
Meelaha muhiimka ah oo dowladnimada aasaaskeeda ayay ka mid tahay iskaashatooyinku. Waxaa ka dhacday guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad. Markhaanti baan ka in annagoo xildhibaaniyo sanataro ah. Hambalyaan leenahay, shaqo wanaagsan.
Ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ayaa la aasaasay toddobaatameyadii, waxaana burburkii kadib doorashadani ay noqonaysaa tii saddexaad ay ururku qabtaan. Cabdulqaadir Fantastic, warbaahinta qaranka, Muqdisho.